Waa boqolaal dadweynaha isugu soo baxay masaajidka lagu magacaabo Ayatullah Al Khadiimi oo ku yaalo magaalada Urmiya ee dalka Iiraan, kuwaas oo u duceynayay islamarkaana ku dhawaaqayay inay ka xun yihiin geerida hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Al Khamenei. Waxa ay si weyn ugu cambaareen weerarkaas, waxaana ay sheegeen in ay doonayaan in laga shaqeeyo midnimada dadka reer Iiraan, iyagoona wacad ku maray in ay jihaad ay iyagoo ku dhawaaqay inay jihaadi doonaan islamarkaana ay difaaci doonaan. Isku duubni ayay ugu baaqeen dhammaan dadka reer Iiraan si ay isaga difaacaan duulaanka lagu soo qaaday. Waxay u duceeyeen hogaamiyihii kooxda Iiraan, iyagoona si weyn ugu duceeyey hogaamiyahaasi oo lagu sifeeyey inuu ka mid ahaa dadka dhidibada u taagay Iiraan, oo ah mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu mayalka adaga dhowrkii sane lasoo dhaafayna maamulayay Iiraan. Ayatullah Al-Khamenei ayaa waxaa si weyn loogu duceeyey inta badan masaajidada waaweyn ee ku yaala Iiraan, iyagoona la iskugu soo baxay baroordiiq. Dadkana waxaa loogu baaqay muddo 40 maalin ah inay u duceeyaan ninkaasi. Hogaamiyahan iyo sidoo kale dad kale ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay shalay weerar Israel iyo sidoo kale Mareykanka oo isgarabsanaya ay ku qaadeen gudaha Iiraan, waxaana masaajidada waaweyn iyo sidoo kale guud ahaan wadankaasi ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Mareykanka. Inta badan waxaa la sheegay in la diyaariyey kooxdii bedel lahayd hogaamiyihii kooxda Iiraan Ayatullah Al Khadiimi, oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu mayalka adag dhowrkii sane lasoo dhaafin hadallo adag warbaahinta isku marsiinayeen Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Geeridiisa waxaa si weyn uga naxay guud ahaan wadamada Islaamka, iyadoona si adag loo cambaaray weerarkii iyo sidoo kale duulaankii lagu qaaday Iiraan. Inta badan waxaa la sheegay in si weyn oo ahaa Ayatullah Khadiimi mid ka mid ah astaanta ay fiirsan jireen dadka reer Iiraan, iyadoona maanta duco iyo sidoo kale dardaaran inta badan laga jeediyey masaajidka loogu magac daray Ayatullah Khadiimi oo ku yaala magaalada ku taala wadanka Iiraan. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho dagaalada bariga dhexe ka socdo, halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.